Waa xarunta degmada Kaaraan oo xalay ay ka dhacday munaasabad aan loo kala harin, taa oo lagu xusayay 26-ka Juun oo ah maalin ay ku weyn tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa munaasabadan qayb ka ahaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka degmada Kaaraan oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, taliyaha saldhigga degmada Kaaraan Gaashaanle Salaad Caraale Cali, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan shacabka degmada Kaaraan.
Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa 26 Juun, waa maalinkii calan Soomaaliyeed laga taagay waddan Soomaaliyeed. Calankaas ayay noo keeneen, annagana waxay keeneen magaalo madaxda Muqdisho. Sidaas awgeed annagana waa u dambeeyaa dabaaldegi kali hor dhici mayno. Soo dhowaada reer Kaaraan, ururka haweenka degmada Kaaraan, urur weynaha shicibka degmada Kaaraan oo u badan dhallinyaro iyo haween iyo waxgarad iyo aqoon-yahan. Soo dhowaada idin leeyahay.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, waxa uuna bulshada degmada Kaaraan ugu mahadceliyey sida farxadda leh oo ay usoo qabanqaabiyeen munaasabadan.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya midowdo, Soomaaliya nabad Allah ka dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaa saraakiisha iyo maamulka degmada Kaaraan oo meesha fadhiya caawa, iyo dhammaan bulshaweynta reer Kaaraan, dhallinyarada, culummada, haweenka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Sanadaa sanadeeda samiiseeda Allah nagu gaarsiiyo. Bulshada reer Kaaraan waxaan u rajaynayaa kheyr badan iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo, nabiga nabad iyo barwaaqo. Caawa waxaan is leeyahay waa xafladdii iyo caawa damaashaadkii ugu wanaagsanaay. Bulshada waxaan leeyahay horumar, bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay caawa waa habeen aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu weyn. Ummadda Soomaaliyeed taariikh gooniya u leedahay.
Ugu dambeyn waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid ah xidigaha fanka ee degmada Kaaraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ka qayb qaadanayay munaasabadan. Waad u mahadcelinaysaa.
Soomaali Maxamed, dhammaan inta kasoo qayb gashay, fanaaniinta, dhammaan madaxda, maadaama caawa ay tahay 26-ka iskugu soo baxay, oo ku faraxsan inaan ka qayb galo.
Waxaad ka mid tahay fanaaniinta degmada Kaaraan.
Dabcan, aad iyo aad.
Ayaa caawa ka waran, bal maxaad ka qayb qaadatay?
Heesoo dhin wadani.
Xarunta degmada Kaaraan runtii caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen xasuus mudan, waa habeen sanad guura ah, waa habeen 26-kii Juun calan Soomaaliyeed laga taago gobollada waqooyi, dhul Soomaaliyeed oo ka bowdo calanka Soomaaliya. Caawa waxaan u dabaaldegnay si aan caadi ahayn. Xarunta degmada Kaaraana lagu dhigay farxad aan la soo koobi karin iyo bashbash iyo barwaaqo. Calanka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Runtii waxay ahayd xaflad xamaasad leh, xaflad dareen leh oo ah 26-ka Juun, maalin xasuusteeda aysan ka go'i doonin muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Degmada Kaaraan waa degmada keliya ee laga xusay ee si aad ah si ballaaran looga xusay, waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo shacabweynihii ayagoo soo baxa la dhihin ay soo baxeen.
Magacaa ku bilaabaya, nala wadaagaya caawa sidoo kale dareenkaaga, maadaama ay ku beegan tahay 26-ka Juun, magaalada Muqdishona si fiican looga xusay, degmada Kaaraan maadaama aan caawa idinkula sugnayn intay munaasabadda socotay, ka waran bal caawa dareenkaaga adiga.
Wallaahi aad u faraxsan, garab nagu siiyey inta waxaa waaye okay waaye. Degmada Kaaraan caawada sida loogu dabaaldegay, degmooyinka kale xataa inaan lagu dabaaldegay.
Horeen magacaaga noogu bilow, ka waran bal dareenkaaga caawa.
Hore magacayga waa Samiir Cabdullaahi Xuseen. Horta caawa aad u faraxsanahay dabaaldegeenii. Waxaan rajeynaa kooda luuleysaan iyo si ka badan inaan u dabaaldegi doono. Waxaan meeshaan u mahadcelinaa guddoomiyaheena Abshir Kaaraan, ku dayashuu mudan yahay. Degmada Kaaraan ha lagu dayday.
Waa tahay, caawa mas-uuliyiintii kala qayb qaadanaya munaasabadda yaad ka xusi kartaa hal iyo labo?
Caawa dareenkayga deegaanka Soomaali waxay tirahdaa hadal heestaan samaysan. Kaaraan dadku waa keed karboona, dadku waa ukaa.
Kaaraan iyadoo mar walba oo degmooyinka ugu horreysay ahaayeen dadka ugu aqoonta badan, ha noqoto hormuud, ha noqoto olole, Kaaraan waa looga bartay. Degmooyinkan waxaan ugu duwanahay in astaan walba oo qarankeena ama dalkeena ku xusan ama xusuus walba oo taariikhda dalkeena uu leeyahay, waa degmada keliya lagu soo bandhigay, mar walba u taagan sidii goonida ah marka gobolka Banaadir degmooyinka laga soo tago.
Degmada Kaaraan ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka xalay sida weyn looga xusay munaasabadda 26-ka Juun, iyaga oo aysan u kala harin shacabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Kaaraan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimow.